Waxa ugu daran badanaa dadka maka hadlaan. Sidee ula dhaqmi kartaa ama sidee u wajihi kartaa ama falcelin noocee ka bixini kartaa markii si qaab daran lagula dhaqmo? Way adag tahay, way adag tahay, because anaga dhan waxaa is dhehaynaa falcelin qofkan way qiyaama, waa qiyaama. Ma tahay qof u samaysan qof inuu qiyaamo? Ma ku jiraa mabda'aada, akhlaaqdaada ma ku siinaysaa? Qofaa ku cay, adigo afka kugu taalaa, waa cayn kartaa, laakiin su-aal is weydiinaysaa: ma u samaysanahay? Akhlaaqdeeda may siinaysaa? Ma ahay qof dadka caayo? May, ma sameyni kartid. Qofaa ku dhibaateeyey, been kuu sheegay, cadaalad daro kuugu dhaqmay, niyadda kaa jibiyey, maxaas leedahay? Ma ka niyad jibiyaa? Cadaalad daro ma ku sameeyaa? Ma dhacaa? Ma xoogaa? Maxaas leedahay? May, ma ihi ani. Doorashada aad dooranaysid inaad dhahdid "Ma ihi ani qof waxaan sameynayo", adigoo ah qofkii dhibaatada kusoo gaaray, waa geesnimo aan la heli karin. Dad badan ma ogo, wallaahi bilaahi, qof la dhibaateeyey, la qiyaameeyey, la dhibaateeyey, been loo sheegay, gacan loo geystay, xaqdaro lagu sameeyey, haddana go-aansaday inuusan falcelin lamida ka bixinin. Waa wade, carab wuu leeyahay, gacan wuu leeyahay, waxuu qiyaami karaa, been wuu sheegi karaa, wuu ku xadi karaa, wuu ku dhici karaa, laakiin wuxuu go-aansaday inuu xooggiisa uu Ilaahay siiye inuusan ku isticmaalin waxaas, because waxa u degsan mabda u ah diinta Islaamka oo ah inuusan ahayn qof noocaasa marba hadduu diinta Islaamka haysto. Dadka badanaa kama hadlaan siday u dhib badan tahay in aadan ka falcelinin waxaad awoodid inaad ka falcelini kartid. Waxa ugu yar, qofaa ku caaye, afa qabtaa, waa caytami kartaa. Maxaa ku celiye? Waxaa ku celiyey ma tiid qof noocaasa, akhlaaqa leedahay, mabda'a leedahay, waa lagu soo tarbiyeeyey. Waxaa lagugu soo tarbiyeeyey in qofka wanaagsan, qofka quruxda badan, qofka sharafta leh inay afkiisa wanaag kasoo baxaan. Ma aragtan dad xataa marka dhalinyaro ama waxaas ay ku jiraan aysan dhihi karin eraya ciyaar suqnimo ah, because waxay is dhahayaan waa ceeb. U fiirsada dadka, u fiirsada, dhabagala, fiiriya dadaanan erayo xumaan afkood kasoo bixin, dadaanan ereyada qaar isticmaalin. Si kastoo loo dhalinyareeyo, si kastoo iskaga dhigi khatar, dadaa u maleeya kelmad kasto kelmaday ka xun tahay markay isticmaalaan inay cool yihiin, inay khatar yihiin. Laakiin bismillaahi raxmaani raxiim, dadka qaar markay arkaan qof erey xun isticmaalaya, ciyooway ka dheeraadaan, ciyoowa. So haddaad af xun tahay, haddaad isleedahay dadka kuma soo gaaraan, kuma dhaamaan carab iyo gacan, ogow aqliyaraanta adaa ku geysata. Ma ogiye, qof aanan awoodin male inuu qof kale dhibaatay intuu hor fariista u taana taaneeya. Laakiin wax kasta waa lakala go-aansadaa. Waa wax ugu adag, waa geesanimada ugu adag inaad aragtid dad akhlaaq xun ku khiyaamayo, ku dhibaateynayo, ku caynayo, ku aflagaadeynayo, awood isticmaalayo, aad og tahay waxaas oo dhan, aadan laakiin ku dhaqmaynin, because ma tihid qof noocaasa, ma u samaysnayd. Mar kastoo aad sameyn rabtidna ama isdhehda okay, ma ka arsatid, maxay ku dheertaa mise muxuu ku dheerayaa, waxaa soo xasuusanaysaa diinteyda, rabbigayga, nolosheyda, mabda'ayga, asalkayga uma samaysno, ma ihi qof noocaasa. So iskama dhigdhigi kartid ciyaar suuq haddaadan ahayn, iskama dhigdhigi kartid qof carab dheer haddaadan ahayn, iskama dhigdhigi kartid qayaanoole haddaadan horo qayaanada aadan u aqoonin. Ogaadana, qof dabeecad iska yeelanayo ma jirto. Dabeecaddaas waa lasoo tarbiyey, waa sanado qofkaas kusoo dhaqmay. Qaa'inimo sanadee qoftaas wax soo qayaanaysa ama usoo qayaamaya, been sanadee been soo sheegaysa ama uu soo sheegaya. So xadow sanaduu wax soo xadaaye ilaa heer oo qofka Ilaahay meel geeyo, banaanka uu ku imaado.